Sirdoonka Ruushka oo adeegsanaya rag ganacsato ah ayaa magaalada London ku dhex sumeeyey ninkan oo la odhan jiray Alexander Litvinenko, oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Ruushka, baxsad ahaanna ugu noolaa magaalada London, markii dambena la shaqa bilaabay sirdoonkii Ingiriiska. Shaah uu cabbayey ayaa loo raaciyey maaddo sun ah oo ka mida kiimikooyinka hubka laga sameeyo. Shirqoolka ninkan ayaa khilaaf adag kala dhex dhigay Midowda Yurub iyo Ruushka, waxayna ku eedeeyeen Putin inuu arrintan si toos ah amarkeeda u bixiyey. Haddaba sidee u dhacday sumaynta ninkan? Sideese caqabad ugu ahaa Putin iyo xukunkiisa? Maxayse ahaayeen xogaha uu baahiyey?
Waa cusub ayaa u baryay dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audiobooks waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaaliya oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Alexander Litvinenko xilligii Sofiyeetka wuxuu ka tirsanaa sirdoonkii aadka looga baqi jiray ee KGB, qaybtiisa la dagaalanta sirdoonnada kale. Markii dambena waxaa loo beddelay waaxda sirdoonka milatariga. Wuxuu qaatay dhowr tababar oo kala duwan oo la xiriira milatariga, dabagalka dembiyada qorshaysan iyo raadinta xogaha sirdoonnada kale. Xilligii Sofiyeetkana wuxuu ahaa sarkaal sare oo ku guulaystay howlgallo badan oo xasaasi ahaa. Markii uu burburay Sofiyeetkuna, waxaa magacii hay-adda KGB loo beddelay FSB. Litvinenkona waxaa loo dalacsiiyey in uu noqdo agaasimaha guud ee waaxda dabagalka dembiyada. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee Jejniya sannadkii 1991-kii, Alexander wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sida aadka ah dagaalkan uga qayb qaatay. Dadka reer Jejniya ayaa doonayey in si la mid ah dalalkii kale ee ku midaysnaa Sofiyeetka ee markii uu burburay si iskood ah dalal u noqday, inay iyaguna dal gooni ah noqdaan. Si qasab ah ayaana loogu diiday inay madax bannaani helaan. Dadka reer Jejniya ayaa hubka qaatay si ay xornimadooda u raadsadaan. Dowladda Ruushka ayaa uga jawaabtay inay xoog u adeegsato. Dagaalkan dhex maray labada dhinacna waxaa lagu xasuuqay shacab gaaraya ilaa 100,000 oo qof. Xilligan kadib waxaa Ruushka ka abuurmay koox maafiyo ah oo ka ganacsata hubka iyo maadooyinkii kiimikada ahaa ee uu ka tegayey Sofiyeetku. Litvinenko ayaa markan taliyo looga dhigay waaxda la dagaalanka dembiyada qorshaysan, waana halka ay wada shaqayntu ku dhex martay isaga iyo Vladimir Putin oo xilligaa ka tirsanaa xukuumaddii Boris Yeltsin, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Ruushka kadib burburkii Sofiyeetka. Sida uu ku sheegay waraysi uu xilli dambe bixiyey Alexander markii uu Putin u gudbiyey warbixinnada la xidhiira sida maafiyada Ruushku ay hubka u dhoofiso, Putin wax dan ah ma siin warbixintiisan, taasoo shaki gelisay inuu arrintan wax ka og yahay. Xiriirkoodii wada shaqeyneedna wuxuuba ku bilowday kala shaki. Baaritaanno iyo dabagal badan ayuu ku ogaaday jiritaanka koox ka tirsan sirdoonka oo la shaqaysa maafiyada Ruushka iyo sidoo kale qorshayaal lagu doonayey in lagu khaarijiyo ganacsade caan ahaa oo ay isku dhaceen maafiyada. Kadibna sirdoonka saraakiil ka tirsan la amray in ay dilaan ninkaas. Ninka la doonayey in la dilo waxa uu saaxiib dhow la ahaa Litvinenko, taasi ayaana keentay isaga iyo shan sarkaal oo kale iyo ganacsadihii in ay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku eedeeyeen koox sirdoonka ka tirsan oo la shaqaysa maafiyada inay doonayaan in ay fuliyaan shirqoollo ka dhan ah dad rayid ah oo uu ka mid yahay ganacsade Boris Berezovsky oo ahaa hantiile siyaasi ah, saaxiibna la ahaa dowladda. Putin oo xilligan ahaa madaxweynaha qarsoon ee Ruushka ayaa shaqada ka cayriyey Litvinenko, sidoo kalena amray in albaabada loo laabo waaxdii uu agaasimaha ka ahaa, isagana baaris lagu sameeyo laguna ciqaabo xiriirka uusan amarka u haysan ee ula sameeyey saxaafadda. Markii uu Putin noqday madaxweynaha Ruushka, Alexander Litvinenko oo ay maxkamadeyn ku socotay ayaa isaga iyo qoyskiisiiba waxay u baxsadeen dhanka dalka Turkiga. Markay gaareen Ankara, waxay magangelyo ka codsadeen safaaraddii Maraykanka ee Turkiga, taasi oo aan siin wax tixgelin ah. Litvinenko waxa uu halis amni ku dareemayey joogitaankiisii Turkiga, wuxuuna markii dambe u jihaystay dhanka Ingiriiska, halkaas oo uu magangelyo ka helay sannadkii 2000. Wuxuuna bilaabay inuu sii wado baaritaannada xogaha la xidhiira sida maafiyada dowladda Ruushku ay taageerto ay uga howlgalaan gudaha Yurub, iyagoo adeegsanaya wejiyo kala duwan sida ganacsato, saxaafad iyo siyaasiyiin. Wuxuu la shaqo bilaabay sirdoonka Ingiriiska.
kaasi oo siiyey damaanad amni iyo dhaqaale uu ku noolaado. Litvinenko oo ahaa nin aan isqarin, saxaafaddana aad u fahansanaa, ayaa bilaabay bixinta waraysiyo iyo qoraallo uu ku daabacay wargeysyada Ingiriiska, kuwaas oo uu ku faafin jiray siraha qarsoon ee xukunka Putin, sida shirqollo lagu khaarijiyey siyaasiyiin iyo saraakiil Ruush ah, nidaamka Ruushku hubka uga iibiyo jabhadaha, iyo xogo badan oo la xiriira dagaalkii Jejniya ee labada qaybood ahaa. Wuxuu si aad ah uga sheekayn jiray tacadiyadii Ruushku uu ka geystay Jejniya iyo sida arxandarrada ah ee loo xasuuqay dadkaas. Qoraalle uu sameeyey ninkan ayuu ku sheegay in Putin uu lahaa bilowga dagaalkii labaad ee Jejniya. Si marmarsiyo loogu helo dagaalkanna, sirdoonka Ruushka ayaa Moscow ka fuliyey qaraxyo abaabulan, kuwaasi oo lagu eedeeyey kooxihii goonigoosadka ahaa ee ka dagaalamayey Jejniya. Kadibna dagaallo xooggan ayay ciidanka Ruushku ku qaadeen dhulkaas, kuwaas oo shacab badan si aan kala sooc lahayn lagu xasuuqay. Sannadkii 1999-kii koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday baarlamaanka Armeniya oo ay xilligaa ku sugnaayeen madaxdii dalka ugu saraysay, waxaana weerarkan lagu dilay ra'iisul wasaarihii dalkaas iyo 7 xildhibaan, madax kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo culus. Weerarkan wuxuu ku soo beegmay markii ay Armeniya diiday soo jeedintii Ruushka ee la xiriirtay wadahadal la dhex dhigo Armeniya iyo Azerbaijaan. Si la mida weerarkan, sannadkii 2003-dii koox hubaysan ayaa gashay tiyaatar ku yaalay Moscow, halkaas oo ay ku afduubteen dadkii goobta joogay. Kadibna dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerar sun loo adeegsaday lagu laayay kooxdii weerarka soo qaaday oo ay ku sheegeen inay ahaayeen maleeshiyaadka ka dagaalama Jejniya. Qoraallada uu sameeyey Litvinenko ayuu ku sheegay in labadan weerarba ay fulisay hay-adda FSB ee sirdoonka Ruushka, safaaradda Ruushka ee Armeniyana ay ahayd goobta laga soo abaabulay kooxda weerarka ka fulisay baarlamaanka dalkaas. Sidoo kale kooxdii fulisay weerarkii tiyaatarka ay ahaayeen koox ka tirsan FSB oo doonayay in ay dowladda ka dejiyaan cadaadis siyaasadeed, shacabkana loo tuso in uu jiro cadow noloshooda lid ku ah oo ay dowladdu la dagaalamayso. Kadibna waxaa xigay shirqollo badan oo lagu laayay madaxdii Jejniyaanka, kuwaas oo sabab looga dhigay in ay ka dambeeyeen weerarkii tiyaatarkan. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah? Waxaa magaalada barakaysan ee Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, aqoonna u leh, marka ay qabtaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidkaa loo cimreeyey. Kala xiriir hadda lambarka ka muuqda shaashadda. Mahadsanidin. Litvinenko waxa uu saaxiib dhow la noqday siyaasiyiin mucaarad ku ahaa xukuumaddii Ruushka, gal ay ku jiraan xogo xasaasi ah oo ku saabsan sida xukuumadda Ruushku koox hubaysan ugu dhex beertay Jejniya ayuu ku wareejiyey gabar wariye Ruush ah oo dabagalka dembiyada warbixinno ka samaysa, si gaara dembiyada la xidhiira dagaaladii Jejniya ee soo bilowday sannadkii 1991-kii. Maalmo yar kadib, gabadhii wariyaha ahayd waxaa meydkeeda laga dhex helay gurigeedii, iyada oo ay ku yaalaan dhowr xabadood oo madaxa looga dhuftay, waxaana xigtay farriin toos ugu timid Alexander Litvinenko, taasi oo ahayd inuu isagu yahay qofka ku xiga. Warbixinnada Litvinenko waxay halis weyn geliyeen howlgalladii sirdoon ee Ruushku ay ka fulin jireen gudaha dalalka Yurub, mana sahlanayn in si fudud loo beddelo nidaamyada qaar, sida ganacsiyo waaweyn oo uu ku sheegay in loo abuuray si ay lacagaha howlgalladu u dhex maraan. Dadka uu sida aadka ah ugu sheegi jiray in ay yihiin garabka Putin ee maalgashiga dibadda u qaabilsanna waxaa ka mid ahaa ninkan oo la odhan jiray Roman Abramovich, oo ahaa mulkiilihii hore ee kooxda Chelsea, iyo arrinta ka yaabka badan oo ahayd ra'iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Romano Prodi. Wuxuu ninkani sheegay halka ay ugu xooggan yihiin sirdoonka Ruushka ee ka howlgala Yurub inuu yahay dalka Talyaaniga, kuwaas oo si aan cabsi lahayn bulshada ugu dhex milmay. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniguna hanti fara badan uu ka helo Ruushka, taas beddelkeedna uu gabaad siiyo saraakiisha sirdoonka ee ka howlgala Yurub. Inkastoo xukuumaddii Talyaanigu arrintan iska diiday, haddana sannado kadib Waxaa soo baxay caddaymo lacago isdhaafsi ah oo dhex maray ra'iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Romano Prodi iyo ganacsato Ruush ah oo markii dambe la ogaaday inay saaxiib leeyihiin Putin. Sirdoonka Ruushka ayay markan qasab ku noqotay inay diyaariyaan unug dhan oo u diyaarsan sidii loo khaarijin lahaa Litvinenko oo halis weyn ku noqday howlgalladooda. La shaqayntiisii sirdoonka Ingiriiska oo uu ku helay damaanad amni ayaa ka dhigaysay mid ay adag tahay in si toos ah loo dilo. Waxaa magaalada London loo diray laba nin oo mid ka mid a uu yahay siyaasi leh xisbi yar oo mucaarad ah, midka kalena wuxuu ahaa ganacsade. Labada nin saaxiibo hore ayay la ahaayeen Litvinenko, kamana qabin ninkan shaki ku aadan inay wax xiriir ah la leeyihiin sirdoonka. Dhowr mar ayayna London isku arkeen oo ay la sheekaysteen. Waxay isaga dhigeen rag mucaarad ku ah siyaasadda Putin iyo sida uu dadka ka soo horjeeda u shirqoolo, wuxuuna kula kulmi jiray goobo amni ah oo keliya. Xilli galabnimo ah ayay ku ballameen isaga iyo labadii nin inay ka soo wada shaaheeyaan hoteelka Millennium oo ku yaala kasoo horjeedka safaaradda Maraykanka ee London. Markii loo keenay shaahii ay dalbadeen ayaa mid ka mida labadii nin si aanu dareemin shaahii ugu daray dhibic yar oo sun ah. Sheekaysi kadibna way ismacsalaameeyeen. Kadibna waxay labadii nin isla markiiba u safreen dhanka Moscow. Alexander Litvinenko dhowr saacadood kadib markii uu gurigiisa tegey ayuu dareemay xanuun adag, wuxuuna bilaabay inuu dhiig matago. Waxaa loola cararay cisbitaal ay sirdoonku maamulaan. Markii xaaladdiisa lala tacaali waayeyna waxaa loo gudbiyey cisbitaal kale oo ka weyn. Baaritaanno la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in jirkiisa ay ku jirto maaddada halista ah ee loo yaqaan polonium. Polonium waa curyo halis ah oo ka samaysan maaddo leh shucaac radioactive ah oo inta badan loo adeegsado samaynta hubka nukliyeerka ah. Waa maaddo aad sun u ah, awoodna u leh inay si deg deg ah u burburiso difaacyada iyo lakabyada unugyada, waxayna jirka ku furtaa shucaac beddelaya midabka maqaarka, waxaana adag in qofka ay taabato uu ka badbaado. Maadaama ay tahay kiimiko falcelinteedu aad u sarayso, ma jirin wax laga qaban karay xaaladda Litvinenko. Kadib 20 maalmood oo lala tacaalayay sidii suntan jirkiisa looga saari lahaa, gaar ahaan 22-kii Nofembar sannadkii 2006-dii ayuu u geeriyooday waxyeelladii ka soo gaartay suntii shaahan loo raaciyey. Dowladdii Ingiriiska ayaan si aan leexad lahayn ugu eedaysay Vladimir Putin inuu ahaa qofka uu ka soo baxay amarka lagu sumeeyey Litvinenko. Waxay Ruushka u dirtay fariin ah inuu u soo gacangeliyo labadii nin ee ka dambaysay falkan oo Ingiriisku doonayo in la maxkamadeeyo. Dowladda Ruushku way diiday in ay ku lug leedahay shirqolka Litvinenko, sidoo kalena waxay sheegtay in labada nin ee la eedeeyey ay yihiin muwaadiniin aan wax dembi ah lagu hayn, suuragalna aysan ahayn inay ku soo wareejiyaan Ingiriiska. Ugu dambaynna maxkamadda sare ee Yurub ayaa amar ku bixisay in Interboolku ay ku soo wareejiyaan raggan Ingiriiska si cadaaladda loogu mariyo gudaha Yurub. Sannadihii u dambeeyey noloshiisa, Litvinenko wuxuu saaxiib la ahaa dadka Jejniyaanka, kuwaas oo uu aad ugu hiiliyey, isagoo isku dayey inuu caalamka gaarsiiyo tacadiyadii Ruushku uu u geystay dadkan 15-kii sano ee ka dambeeyey burburkii Sofiyeetka. Soo bandhigidda caddaymaha gabadfalladii ka dhacay Jejniya waxay ahaayeen arrimaha uu cadaawad adag kala kulmay Putin iyo sirdoonkiisiiba. Kadib geeridiisa, xaaskiisa ayaa sheegtay in Litvinenko uu qaatay diinta Islaamka. Aabbihiis ayaa sidoo kale sheegay in intii uu isbitaalka ku jiray uu u sheegay inuu Islaam yahay. Inta aan la aasinna waxaa janaaso ku tukaday koox Jejniyaan Muslimiin ah. Markii uu cisbitaalka ku jiray wuxuu codsaday in lagu duugo dhulka Jejniya haddii ay suuragal noqoto, wuxuuna ka tegey buugaag badan oo uu ku qoray xasuuqii Ruushku uu ka geystay dhulka Jejniya. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.